Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona fanaanka Nimcaan Hilaac oo si toos ugu biiray dagaal ka socda magaalada Boorama. Faahfaahin waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fanaanka Nimcaan Hilaac kaalinta uu ka qaadanayo kacdoonka iyo sidoo kale isbeddelka ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibkiisa dhanka siyaasadda ee Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay xaaladda magaalada Boorama, welibana Somaliland ugu baaqay inay tixgeliso rabitaanka dadweynaha amba dadka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka biyo diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira wararka sheegaya in sababta u diiday ay ugu weyn tahay shirkaasi inuu ka qayb galayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welibana uu ka dhexeeyo dagaal aad u culus labada dhinac? Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba ka soo jeeda magaalada Boorama ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu qayb ka yahay dagaal ka socda magaalada Boorama iyo sidoo kale kacdoonka dadweynaha. Fanaanka ayaa dareenkiisa cabiraya, waxa uuna dadka ugu baaqayaa inay isbeddelka sii wadaan. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamayaa xaaladda magaaladaas ka taagan xasuuq dadweyne oo ay Somaliland u geysanayso dadka rayidka ah. Nimcaan Hilaac oo aad lagu yaqaano inuu qayb ka yahay fanaaniinta dhanka siyaasadda aadka ugu firfircoon, si gaarana sanadihii ugu dambeeyey, waa 10kii sano ee ugu dambeysay, si weyn ugu ololeynayey arrinta ku saabsan in Awdal State la dhiso amba la yagleelo, ayaa hadda waxa u arkaa fursaddan inay tahay mid muhiima oo dadweynaha lagu kicin karo. Fanaankan ayaa dadaaladiisii 10 sano ka hor kasoo bilowday magaalada Hargeysa, markii dambena keentay in dhowr jeer loo xiro, welibana magaalada Muqdisho u soo wareegtay, ayaa wuxuu uu dadaal weyn ilaa iyo hadda uu ka wadaa xaaladaha ku saabsan magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale gobolka uu kaga nool yahay dalka Maraykanka. Nimcaan Hilaac ayaa ku tilmaamaya arrintan hadda socotay inay tahay xasuuq dadweyne, waxuuna dadka shacabka ugu baaqayaa in ay qoryaha qaataan, welibana ay iska difaacaan Somaliland, gacan birana lagu qabto guud ahaan magaalada, waa magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Awdal. Nimcaan Hilaac waxa uu sheegay in Somaliland marnaba aysan wax tala ah iyo sidoo kale tusaale aysan u haynin iyo weliba mustaqbal ah dadka shacabka ah ee degan gobolka Awdal, welibana loo baahan yahay inay mustaqbalkooda iyo aadahooda ka tashadaan. Fanaanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka rayidka ee kacay inay tahay fursad muhiima oo isbeddel lagu keeni karo. Nimcaan Hilaac waxa uu tilmaamay xilligan hadda aan joogno, maadaama Somaliland ay wax ka badan 10 ruux ay ku dishay magaalada Boorama, in aan la khasaarin dhiigga dadkaasi la daadiyey ee weliba dhibaatada loo geystay iyo sidoo kale dadkii kale ee la dhaawacay. Ilaa hadda tirada guud waxay wararku sheegayaan inay 10 ruux wax ka badan ay tahay oo ay 20 ruux ku dhow yihiin. Dadka sidoo kale dhaawacayna amba dhaawac uu soo gaadhayna waxay wararku sheegayaan inay gaarayaan ilaa 60 ruux. Kacdoonka dadweyne ee ka socda magaalada Boorama wejiyo badan ayuu yeelanayaa, wuxuuna isku bedelay qaab dagaal ah, iyadoo wararku ay sheegayaan in magaaladaasi xaaladeedu aysan deganayn. Kacdoonka halkaasi ka jira waxaa sidoo kale dadka qaarkood ay ka dhex arkaan fursad muhiima oo lagu samayn karo Awdal State, iyada oo calaamada Somaliland ee meelaha qaarkood saarnaa la dejiyey guud ahaan, iyadoo lagu bedelay calanka Awdal State. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ay ka hadashay arrintan si gaar ah, waxaa war ka soo saaray Axmed Macalin Fiqi oo saaxiib dhow ay yihiin Nimcaan Hilaac, welibana dhanka siyaasaddana ay aad iyo aad isugu wanaagsan yihiin, isagoo horey ugu ballanqaaday inuu kala shaqayn doono in maamulka Awdal State inuu noqdo maamul la mid ah kan waqooyi bari ee Soomaaliya oo kale, welibana ugu baaqay in aanan marnaba laga niyi jabin. Wasiir Fiqi ayaa uga digay hoggaanka Somaliland caburinta shacabka iyo sidoo kale in dhiigooda la daadiyo, isagoo ugu baaqay inaysan ka hor istaagin rabitaanka shacabka reer Awdal. Shacabka waa inaan la caburin, dhiigoodana la daadin, lana dhegeystaa codkooda iyo sidoo kale rabitaankooda. Haddii lagu fasiray goonigoosnimada rabitaan shacab, yaan la hor istaagin rabitaanka dadka reer Boorama ka soo baxaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka reer Awdal oo uu ku booriyey adkaysiga, ummaddii ku adkaysatana hadafkeedana xaqa ah oo u guulaysanaya. Banaanbaxyo rabshado wata ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Boorama kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday bandhiga Xeer Ciise oo lagu qabanayo Seela, ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo hadda 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 60 kale. Xiisadda ayaa ka dhalatay fasaxa bandhiga Xeer Ciise, inkastoo hadda wararku ay sheegayaan in guud ahaan la diiday Buuggaasi in lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Waxaana isku raacay odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo sidoo kale Madaxweyne Ciro oo arrintaasi isaguna sheegay inaan marnaba buuggaasi lagu soo bandhigi doonin oo la hakiyey. Odayaasha Gadabursi ayaa ku adkaystay in buuggaasi uu yahay mid dhulkooda siinaya, welibana sheegasho gaar ay tahay, taasi oo ay ku tilmaameen inaysan marnaba suurtagal ahayn. Inay dagaal ka xigaan ayay u sheegeen, taasoo keentay in dadka rayidka ah sida ay ugu soo baxeen ay muujisay sida ay aadka uga xun yihiin, welibana aysan marnaba raali ka ahayn qaabka ay hadda wax u wadaan, welibana buuggaasi marnaba aan lagu soo bandhigi karin Saylac iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Awdal. Gadabursi taariikh weyn ayay dhigeen, waxayna muujiyeen dad ka dhabayn kara diidmadooda, iyada oo hadda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay si weyn dadka shacabka ugu awood badan yihiin. Dhinaca kale waxaan raacin doonaa faahfaahin, waxaan ka helaynaa warar degdega oo ka soo baxaya dhinaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu ka dhici doono shir ay isugu imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada qaar dalka ka jira sida Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka martida loo yahay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale xubno ka socda madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu casuumi doonaa, sida xoguhu ay sheegayaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku sugan magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafana joogay. Laakiin arrinta soo kororta waxay tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin muhiima ka ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed inuu diiday inuu ka qayb galo shirkaasi. Sababta ugu weyna waxay tahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, in uu maqlay amba xog uu ku helay in shirkaasi lagu casuumay oo uu tegi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi, haddii Farmaajo uu tegayo amba lagu casuumay shirkaasi, aniga ma aadi doono amba idinma imaan doono. Tani waxay noqotay caqabad weyn oo muujinaysa halka ay kala taagan yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dagaal siyaasadeed uu dhex maray 5-tii sano ee Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa, iyadoo arrinta ugu weyne ay tahay kadib markii weerar lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasi oo ilaaladiisa lagu dilay, welibana dhibaato xoog leh loo geystay. Weerarkaasi wixii ka dambeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame cuqdad weyn ayuu u qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ilaahay hadda ku dhici la inuu si gaara inuu ula kulmo ka raaligeliyo dhibaatadii dhacday amba uu u geystay. Isaga ayaa dalka madaxweyne ka ahaa, welibana xilligaasi amarka bixiyey, sida wararku sheegayaan, amba wax ka ogaa. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame diidmadiisa ku aadan inuusan tegi doono magaalada Kismaayo mar haddii uu tegayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay caqabad ku noqon doontaa shirka, waxayna muujin doontaa kala xulashada labadooda midkood. Shirkaasi haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka maqnaado, Farmaajo uu tago, waxay noqon doontaa xaalad kale oo weji kale abuuri karta. Laakiin xubnaha muhiimka ah ee halkaasi tegi doona waxay wararku sheegayaan in uu muhiim u yahay Farmaajo, maadaama uu yahay siyaasi mugle oo taageerayaal badan leh, welibana siyaasadda wax ka bedeli kara markii loo fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi keligiid socod ah. Guud ahaan barnaamij wareedkan halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Wixii dheeraada ka soo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaar ah xaaladda magaalada Boorama, waan idiin soo gudbin doonaa ee mar weliba halkan isha ku hay.